Guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga UCID, Jiir Cali Madoobe, oo dhowaan xisbigaasi ka qaaday xilkii uu ka hayay xisbiga, oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta u sheegay inuu iska casilay xilkii iyo xubinimadii uu ka hayay xisbiga UCID, oo hadda la hadlay Sahan TV, ayaa waxa uu sheegay inuu ka fiirsanayo arrintaasi, sidoo kalena ka tashan doono xisbiga.
Arrinkaasi kolley waxyaaba fara badan buu suurtogelin doonaa, laakiin siday siiqadda u dhigeen waxay noqonaysaa in kolley laga tashan doono. Laakiin xisbiyada maanta Somaliland waxay u eg tahay in qaabdhismoodkeeda wax laga bedelo, qaabdhismeedkooda in wax laga bedelo oo shuruudaha qofku ku imanayo wax laga bedelo, oo sidan reeraha ku yeelanaye in reernimada inta laga bedelo xisbiye qaran aynu noqonno la wada leeyahay. Haddii kale waxay noqonaysaa in xisbigu uu noqdo cid gaara ay yeelato, ciddii la doonana laga kaxayn karo, ciddii la doonana la joojin karo, oo ay si qabiil ay u dhisnaadaan mar walba ayay u dhignaanaysa.
Jiir Cali Madoobe waxa uu sidoo kale sheegay waxa uu yahay khilaafka u dhexeeya isaga iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Khilaafkana dhex yaallay wuxuu ahaa, guddoomiye, xisbigan maanta mar walba taladeennii qaatay ee xafiiskeennuun taagani, miyaynaan kaba fikirinba inuu yahay xisbigii tayada iyo nooca aynu maantana inoo galay? Miyaanu ahayn? 10 sannadood buu haystaa baarlamaankeenii, urur buu ku noqdo, xisbi buu ku noqdo. Halkay bahashu ka timid halkaasay haydee dagaalku iyo khilaafku ay ka yimaadeen intaasay ahayd. Waxa weeyaan dee kumuu turin, anuu xitaa Kulmiye umaan turayno. Dee waxaan ku idhi golayaashii degaanka isagaa qaatay baan ku. Marka labada xisbi maxaynu u kala yaxaysanayn iyo inaan kala yaxaysanayn? Innagu xagga doorashada aynu cararno, baarlamaanna malayn, golayaal degaanna malayn. Baashu halkaasay ka timid, baashu halkaasay ka timidoo. Markaa dee taa in laga diiqadoodo maaha, taa in laga diiqadoodo maaha. Waxa weeyaan qofku markuu sida saxdaa u hadlo waa in wixiisa la qaato. Weliba tii aan sheegayay bay qaateenoo wataa guddoomiyaha komishanka qaranku inuu Cabdirashiid Riyaraaci oo kaa qaatay xubintii, labadii xubnood waa kuwa xubnahoodii keenay.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.